Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaama marka ugu horeysa dhammaantiin. Maanta maahan maalin qosol. Waxaa safar oo baxayo saaxiibkay. Waana ka xumahay, like codkayga haddaa maqli weysin karaali naqda, laakiin Liibaan meel walba u tago waxaa u rajeynaynaa annagoo dhammaystiran reer Army haddaan nahay cimri dheer iyo caafimaad. Marka airportka hadda waa dahan almost, wixii soo kordho waa arki doontaan. Yeah. Asalaamu calaykum. Diilmaasi, haye. Fiican wallahi. Maanta waa maalintii ugu horreysay Malaysia waxaa joogaa sanadii barka ay u dhowdahay, ma fahantiin?
Sanadkaas waxaa lagu jiray coronavirus, qofka guriga ku jiray.
Haa, waa maalintii ugu horeysa aan kulanno macnaha.
Aad u faraxsanahay sanadkan.
Waa laakiin maalin murugada oo saaxiibkayga tagaya kulmoona, laakiin hadda kadib waa isla joognaa. Maxaa leedahay akhyaartay? Waa markii ugu horeysa aan soo muuqato.
Asxaabta waa soo dhaweynayaa, sharaf iyo xisay iyo karaamo. Waxaan leenahay Malaysia joognaa, intu waxa waa wax duubayaa, haddana airport ka socdaa saaxiibka liicataas.
Wax walbana waa la socon.
Wax walba la socon, sharaf iyo karaamo noo tahay inaan waxa waa maanta ugu horeysa soo dhawaada.
Ah, guys, waa kanaa ninka odayga ahaa.
Xiise la isku qabo dartiis xitaa airportka lama gaarino, gaariga baakinaa la geliyey.
Wixii hadal horta uu dhiman yahay, laakiin meeshaas reer Turki ninkaan hala soo dhoweeyey, waa fahansan tihiin. Magaaladana ninkii iska lahaan doono oo shidi doono waa kan, waa dansan tihiin.
Turkiga waxay noqdeen horyaalka oo Ingiriiska camal ah, ciyaartoy waaweyn la soo wareegay.
Barcelona hadday imaato, Watford waxay meesha ka qabanaysaa ma ogowdha.
Taasaa beeneen.
Barcelona iyo Real iyo waa kuwa way soo socdaan.
Insha Allah.
Anigana inaa un dawey ahaa laga yaabaa, laakiin ma fahanteen.
Waa laga yaabaa aad iyo aad. Waxaa waa ciyaaryahanka, ciyaaryahan weyn, waa legendary, meel cidlaa ma looga tagaa insha Allah. Sidoo kalena gaariga Awees uu saaran yahay, waxaan tegi doonaa hadduu Eebbe idmo airportkaa tegaynaa, airportkaas ku qabanayna. Saan hadda waa madownaa, ma ogta?
Wixii hadale.
Xaggaas kusii qabanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta abtigee Muniir Akhaa. Asxaabta, maanta waxaa sagootinayaa abtigee Liibaan Aadan Cali Nuur oo loo yaqaano Lii Caato. Marka abti, safar salaam abti macaani, waa is arki doonaa futureka haddii la nool yahay. Abti, Istanbul nabad ku tag abti. Bye abti macaani, inay abti macaani, bye no.
Guys, afka hala dabooshtaa la airportka waa la istaagaa, haddii kale adii wax meeshaan farxad farxad looma taalo. Odaygu wuu haadooyaa, waa ka xunnahay anaga ma rabin inuu nala joognaa rabno mamaan, laakiin saasay tahay adduunyada waxay iska tahay maalinba si. Waa soo baxnay iyadoo culeysyo badan ay jiraan oo socsocodka uu like yar yahay la ogoleen, haddana saasay tahay soo baxnay. Soo dhowow, maxaa leedahay meesha u socod already dad way iska sii ogyihiin.
Si fiican. Asxaabta dhan waxaan leeyahay Muniir, Muniir xitaa ma dhahayi, waa channelkeena dhan waaye, channelkeena dhan waa meeshaa kusoo jabhadeynay. Maasha Allah, waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan reer KL oo dhan. Waxaan idin leeyahay dee geerida ha idin ilowdo, dadaal wacan. Sidoo kale waxaa ila socda oo keliya maanta youtuberada dhan inay soo raacaan oo imaano waa rabnay, laakiin waa family private oo keliya.
Annagaa ka wakiila.
Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalkay Muniirna waxaa waaye dee xitaa geesaha ma fiiri karo. Sidoo kale hanadana la socdo, waana la badan yahay, inta kale kaamirada ma kasoo muuqan karaan, laakiin insha Allah Instagramka ka arki doontiin.
Maxaa leedahay?
Wallahi waxaa leen Liyo, Ilaahay saxba ku nabadgeeyo. Airportkan waa igu soo dhaweysay, horta waan xasuustaa tii adaa ii samaysay maadaama ii soo dhaweysay.
Waa gudub.
Tii ma kuu gud asxaanka ma kuu
Anaa hadda isa anaa deen kulaysi. Anaa isla imaan mogdi, anaa dhaweeyaya deen oo kale.
Asaga laakiin wax badan celinaya ninkaan.
Maya, waxaa laga yaabaa inuu xaggaygu soo dhaweey, mafahant?
Si fiican.
Horaa u sheegna meesha waxay noqon doontaa champion iyadoo lagu ciyaaraya arki doontaa. Un daweyguu badan yahay, laakiin ma laga hor
Waa la isku balansada meesha boxing diyaar ma tahay?
Yaa balansaneed.
Boxing Turkiga iskugu tagay.
Muniir Muniir markuu isdabaalanaya wuxuu dhihi jiray mataqan waxaas oo kale.
Ya. Sax.
Maasha Allah, Ilaah ku nabadgeeyo saaxiib.
Horta maasha Allah, wallaahi ilinteena iyo waxaan oo soo dhammaysanay. Waxaa waaye mar horaan soo dhammaysanay. Sidoo kale inta waa laisfiifiirinaya oo keliya. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hooyo Shukri Masala iyo dhammaan tiimkeeni Nairobi iyo hooyo Sureer iyo Jia iyo Ikran Ozil.
Lucky.
Lucky Boy, the one and only. Aad iyo aad.
Waxaa waaye inteenaanba qadka iskugu jirnay oo mar walba xaaladeedii safarkeyga way la socdeen. Kii hore oo iga halaabaya sidoo kale way la socdeen. Marka maasha Allah, thank you so much. Waxaa waaye qalbiga idinkala joogaa, intana waa idinka salaamaya. Oo Shukri waxaa waaye gift khaas ay igu tala gashay, laakiin idiin sheegi doono maalin kale oo khaas ah idiin sheegaa.
Waa arki doontaan insha Allah.
Hadduu Eebbe idmo. Dee halkan waxaan ku joognaa waxay tahay waa family private oo keliya. Saddexdiinaana public ah iyo Tiina Faray.
Oo hadda kaamirada noo haysa.
Oo kaamirada hadda haysa, behind the camera ah. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah isku soo duceyno. Waan arki laheedeene meesha askaraa dhooban. Hadda waxaa taaganahay liicaata magaaladii xoog hadda lagu soo fujiyey. Airportka dhexdiisa qalad yar uu gal ama xabsi lagu geeya diyaaradda la
Xataa lacagta hadda idin siinayna ma ogola dadkan in sharciga aa martid oo meelihii laga bixin jiray ka bixisid rabaan.
Aad iyo
Marka waqtigan wuu yar yahay already, xilliguu baxay daqiiqada yaraa ka hartay. Safar salaamo. Reer Turkiga nasiibay haysatiine, soo dhaweysta nasiibkiina, falfalaadkana hala daayo.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn gurigaa la imaaday. Wallaahi aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa u daalanahay. Xilli dambeena noo tahay 1dii saq dhexe camal oo habeennimo camal ay noo tahay, ama 7 saac habeennimo saa u taqaaniin. Laakiin videogan xilligaa soo gelinaya Soomaaliya waxay u tahay rajeynaa 2 saac, maadaama 5 saac idinka horeynaa reer Soomaaliya iyo reer Kenya dhan. Almost wax walbaa soo daawateen. Waxaa sagootinay annagoo ka xun maanta caawa airportka wixii ooyin ka dhacay Ilaaha og. Markuu qof muhiim ah oo like noloshaada ku muhiim ah ama walaalka ama saaxiibka ah uu kaa tagayni, xanuunkay leedahay waa soo arkay, haddana waa ku ceshtay micnaha. Marka xili dambe iyadoo noo ah haddana saasay tahay, waxaa kusii dadaalaya inaa idinkana video daawataan, inaa like walaalkeen u wada duceysaan in Ilaahay safarkiisa nabad ugu dhameeyo, meeshuu hadda tagaybo iyo meelo kale uu rajeynayo inuu Ilaahay si nabada ku geeyo. Haddee marka hore cidla ma dareemeynin, laakiin hadda cidlaa dareemaya. Daqiiqada yar ka hore hadda airportka ka imaaday, isla markii cidladii way bilaabatay. Marka hadda kadib haddaa aragtaan anoo meelaha indhaha taagtaagaya, ha ila yaabin, nin cidla hayso uma xumi. Idinkana waxaa rajeynaa ducada inaa ku firdhisaan. Sidoo kaleeta reer Turki nasiibaa leedihiin. Shaksi wanaagsan, like shaksi dabeecad fiican, shaksi in lala shaqeeyo, dadka in lala shaqeeyo istaahilo, qofka ugu mudan aa idin imaanaya. Marka waxaa rajeynaa meesha qofka like uu imaadana waa meeluu ka muuqan doono saa rajeynayo. Dad badan oonan fursado haysaninna fursado inay heli doonaan aa rajeynaa. Uu garab siin doono walaalkeen. Idinkane ha naqanina haddee dadkii weelkay wax ku cuneen ay ku saxrooda ha naqanina, ma fahan? Ninka hala soo dhoweeyo. Ninka waxaa waaye waa nin mas-uule, ma fahanteen? Waxaa rajeynaya inuusan cidloonin oo hooyo, walaal, abti iyo wax walba aa u naqataan oo aad soo dhaweysaan. Guys, idinkana aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida YouTube-kayga aa mar walba ugu xirantihiin, Instagramka sidoo kaleeto. Maanta Instagramka waaba yaabanahay, aad aad iyo aad ugu soo qulqusheen, waa idiin jeeda. Sidoo kale Snapchatka dadka igala socda kulligiin aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Aad iyo aad iyo aad mahadcelintiina inta ma kusoo koobi kari. Waxaa idinkaga tagaa salaantii salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Peace.